Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanaha waxaa qaanaa superstarka caanka Akshay Kumar u dabaaldegaa sanad gurihiisa 57aad. Sida caadiga aheedna xilli hore maanta waxaa lagu dhawaaqa filimkiisa xiga ee horror comediga uu sameyn doono. Bhoot Bangla ayaa filimkan loo bixiyey, waxaana directorka Priyadarshan. Kumar iyo Priyadarshan 14 sano kadib ayay midoobeen. Waa laba dabcan combinationkooda markastaba guul laga filan karo. Xilligii Hera Pheri, xilligii Garam Masala, xilligii dabcan markii la fiirsho ee Bhool Bhulaiyaa ay sameeyeen filmo badan oo caan ay sameeyeen. Guulahooda iyo guuldarada waxaa badan guulahooda. Aflaantay sameeyeen waxay kuwa classic ah. This time dabcan projectgan ku dhawaaqeen Bhoot Bangla. Baryahan horror comedy lagu kacsan, waxay leen leenkaas ka qaraaban doonaa. Kaartadaaba qosol iga dhameysaa ujeediin Kumaar oo caano dabcan cabaya iyo mukulaal dushiisa ay saaran tahay. Mukulaal iyo caanana waa ka warqabnaa, waa aad u jeceshahay. Marka ma aqaan kole horror oo tafaaful ku jira iyo balaayo soo wadaa, laakiin posterkan wuxuu noqday poster oo viral eh maanta baraha bulshada qabsaday. Dhalashada Akshay Kumar waxaa la taagaraashiisa ugu dambeyntii waxay heleen perfect threat, dhalasho oo dabcan ay ku iloobi karaan niyadjabkii odaga sanadkan haysto. Waa ka warqabnaa filim kasta uu keenay labadiisa crore uu qaadanay iyo jajabkiisa uu qaadanay iyo disasterkiisa. Xitaa Bade Miyan Chote Miyan si fiican ku bilowday oo ka burburay. Sarfira iska badeeyay, kuwii ka horreyna maba sheegi karnaba sida loo soo gudagalay. Akshay Kumar karoonaha waa ka wareertay. Karoonaha ka horna wuxuu ahaa ninka ugu guulaha badan Bollywood, ugu hiidka badan, garaafkiisa hawadu ku socda, laakiin hal mar uu down tagay. Wuxuu rajeynaya markaa the phasekan uu gudagalayo inuu ku badbaadi doono. Akshay Kumar line upkiisa solid waa markii loo fiiriyo Bhoot Bangla oo hadda horror comedy oo gadmi karo. Housefull 4 uu soo wadaa, Welcome 3 uu soo wadaa, Jodi LLB uu soo wadaa 3 iyo mashaariic kaloo fara badan oo wuxuu soo wadaa high class. Marka aniga waxaa isleeyahay Kumar waayihii adkaa gadaal iska marsiiyey, hadda iyo kow iyo waa cusub u bilaaban doono. Odaga dhalasho waxaana leenahay Bhoot Banglana kaartadan innaba caadi maahan, bal sida ay u haysata magaalka ee commentiyadiina kaga dhiibta. Markaan waxaan aadaynaa Vijay, waa GOATka saxda ah, sababto ee ninkan asigaa filimka gaday. Haddaa xasuustiin khamiistii markaan ka sheekaysan sheekada filimka GOAT, waxaan filimka GOAT ma ahane Vijay GOAT. Exactly tia dhacday, sababto ee 4 maalmood Tamil Nadu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 100 crore. Wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee 100 crore ku gaaray 4ta maalmood ugu horeyso. Wuxuu barbaray filimkii Leo oo sidaasoo kale samay. Hadda Tamil Nadu kaliya waayaa ismaamul goboleed iska tacbaane. Dhanka fankan ka hadlaynaa, Telugu iyo Bollywood Tamil ka horeeyaan, laakiin hadda ganacsigu uu sameeyey GOAT innaba caadi ma. Haddana saasay tahay, sheekadiisa mixed ahayd, dhaliil xoogan loo soo jeedana, waqtigii waa dheeriya kaasaa lagu hayay, laakiin loyal fans ninkan haystaa. 100 crore uu kusoo xareeyay 4 maalmood ee Tamil Nadu. Sidoo kale tana waxaa laleeyahay Vijay hadda sideed filno isku xigto wuxuu haystaa, mid kastaba 100 crore ka tilaabaya local market Tamil Nadu marka la joogo. Jeestoole sax waaye, 40 sano fanka awooduu ku haystaa, superstar wuu yahay, laakiin ninkan innaba caadi ma waxa uu sameynaa. Posterkana ujeediin oo weyne dabcan soo daabaceen shabakada caanka ee saaxiibayaal ee Soundtrack, waxayna leeyihiin looma geli karo superstarka caanka ee Thalapathy Vijay iyo filimkiisa GOAT, maadaama 4 maalmood oo jikadan ku gaaray. Wuxuuna la barbaray filimkii Leo, asigana 4 maalmood ku gaaray. Dhinaca kalena waxay dhaheen Vijay waa filimkii sideedaad oo isku xiga, waa eight consecutive row waade, sideed filin oo isku xigto oo mid kastaba cimri ahaan iska tilaabayo ee 100 crore Tamil Nadu kaliya marka la joogo. Laga soo bilaabay xilligii Bigil, xilligii Mersal, xilligii dabcan Sarkar, xilligii dabcan Leo, xilligii Beast, waxa dhan iska wad adiga Master ku imaaw. Waxaa sameysaa, waxaa kusoo dartaa xitaa Varisu, waxaa ku dartaa Beast, kulli waxaa leeyahay. Marka Vijay sideedda filin ugu dambe isku xigta mid kasta oo 100 crore ka tilaabaya. This one marka banaanku ku dhacay superstarka Tamil Nadu asaa kaaba ka ah. Isla aan sii wadana ganacsiga uu sameeyey maalinkiisa afraad. Hadda xogta T2B ee soo daabacdan soo qaadanaynaa, Soundtrack iyo Sani gelinka dambe aan soo qaadan, laakiin maanta T2B aa soo horumareen. 4 days waxay dhaheen worldwide grosska filimkan uu sameeyey innaba caadi ma ahan. The power of Vijay si weyn u shaqeysay. Ganacsigiisa guudna worldwide gross wuxuu gaaray, ka dhawaajeen saaxiibayaal, 282 crore ku gaaray 4 maalmood. 138 crore qolyaha cajaladaha qaybiyaan way ka heleen. 74% lacagta filimkan wuu soo celiyey. Maalinkiisa afraad keliya markii la dhaho 58 crore bar ayaa dabcan worldwide gross uu soo xareeyay. 28 crore sharena waa laga helay. Filimkan 187 crore laga rabo dib inuu usoo celiyo, haddana almost wuxuu soo celiyay, saan ka dhawaajinay, 138 crore. Saa darteed marka 49 crore kaga dhima siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay Vijay. Waxaan isleeyahay marka GOATkan xitaa mixerkii asaa soo celin doona ganacsiga uu sameeyey. T2B waxay dhaheen Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 106 crore bar. Telugu wuxuu ka keenay 10 crore, under performer. Telugu disaster uu ka noqonay, no problem, laakiin inta kale uu kabaa. Karnataka 21 crore ka keenay. Kerala almost 10.70 crore, 11 crore uu ku dhow yahay. Hindi inteeda kale markii la fiirshay, af Hindi lagu daawado, wuxuu keenay 13.90 crore. Suuqada caalamkana huge waa filimkan, 120 crore ka tilaabay. Weliba meelaha qaar 120 crore ku qoran, laakiin shabakadan 120 crore ay leeyihiin. Saa darteed marka filimka GOAT 4 maalmood oo 74% lacagtiisa kusoo celishay. Hadda 4 days 138 crore Cajaladaha qiimeyn faraqa loo geliyey. Marka horena waxay ku iibsadeen 176, 187 crore, 282 crorena worldwide gross ugu keenay. Marka Vijay waa tillaabsaday, saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadano Natural Star Nani iyo filimkii Saripodhaa Sanivaaram iyo 11 maalmood ganacsiga uu sameeyay day 11, weliba strong day u qaat axadan innaba caadi ahayn, maadaama Saripodhaa Sanivaaram uu filimka Leo GOAT ku qabsan waaya suuqa dhankaasi Telugu. Asaa wuxuu noqday hadda dooqa koowaad uu noqday. Day 11na, saaxiibayaal, ganacsigiisa worldwide gross markii aan soo qaadano wuxuu soo xareeyay 4.60 crore uu keenay maalinkiisa dabcan 11aad oo axad ah. 2 crore iyo bar sharena waa laga helay. Hadda filimkan markii la eego Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan 46.60 crore. Shareka laga helna Telugu keli waa 28 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa Saripodhaa Sanivaaram 86 crore ayuu maraa. 90 crore filimkan wuu gaari doonaa. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay keeneen 46.80 crore, iyadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 42 crore. Ja marka 4.80 crore faa'iida filimkan laga helay. Hadda waa hit dhammaystiran, akhyaarta qiimaha badan, filimka lagu magacaabo dabcan Saripodhaa Sanivaaram. Waxa kale uu ku darsadan waa arki doonaa. Projectigana sidaas ayuu dabcan hit ku noqday worldwide gross markii la dhaho. Xitaa Andhra Pradesh iyo Telangana keliya markaan Telugu xisaabino, qolyaha cajaladaha qaybiyaan 30 crore ay ku gateen. Haddana Telugu keliya markaan dhahna, saaxiibayaal, 28 crore share soo celiya. Just Telugu xitaa keliya inuu hit ka noqdo 2 crore kaga dhiman. Toddobaadkan inta ka dhiman uu noqon doonaa. Marka Natural Star Nani banaankiisa ayuu ku dhacay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, GOAT waxaan idinkaga haya akhbaar weyn oo xala soo baxday. Venkat Prabhu iyo tiimka filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen filimkan 3 saac 40 daqiiqo inuu soconayo qaybta asalka ee la duubay ee lagu kala baxay. Laakiin waxay sheegeen maadaama shaleemada tiyaatarka waqti dheer aan loo baahnayn, 3 saac ay ku dhaafeen. Hadda laak waxay ballan qaadeen markii Netflix laga daawanayo 4 toddobaad kadib in 3 saac 40 daqiiqo aan daawan doono. Filim 4 saac 20 daqiiqo dhiman ayaa noo hayaan team ee lagu magacaabo GOAT. Maxaa ka xiisa badan marka Vijay oo GOAT ah, filimka oo GOAT ah iyo filimka ugu waqtiga dheer 3 saac 40 daqiiqada isku helno? Haba ka jeesan waa. Marka GOAT waxaa waaye innaba caadima. OTT versionkiisa hadda meel gooniyan ku qortay 3 saac 40 daqiiqo inaan daawada diyaara aan intii diyaar u ahna commentiyada soo dhiibtaan. Laakiin Vijay hadda sheekadaas shaaca ka qaaday in GOAT uu socon doono 3 saac 40 daqiiqo originalka ah. Qaybta Netflix taasa laga iibin doono, lacag fiican laga siiyey si daawadayaasha ay ugu raaxaystaan. Marka Vijay taageerayaasha waxaa la experience innaba caadi ahayn ayay heli doonaan markii ay noqoto dabcan dhanka OTT-ga oo 4 todobaad kadib lagu soo fasixi doono, maadaama 3 saac 40 daqiiqo uu soconayo versionkaas. Nasiib wacan aan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Hollywoodka jinijiniga ama animationka Inside Out 2 maba hakanayo. Haddana wuxuu dhaafay Jurassic World uu dhaafay. Wuxuu noqday filimka sideedaad ee taariikhaan ugu lacagta badan ee Hollywood ay sameeyaan sida hadda lasoo daabacay. Inside Out 2 Disney iskale, waqtigu uu soo baxay ma dhoweyn, ilaa haddana wuu gadmayaa. Projectigan waxaa le, saaxiibayaal, markii la fiirsho bishii June ayuu soo baxay. Haddana ganacsigiisa wuxuu marayaa sida lasoo daabacay 1.02 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Weliba domestically, gudaha Mareykanka markii la joogo, wuxuu soo xareeyay 250 iyo 651 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 1.02 bilyan, waa suuqyada caalamka oo keliya. Labadaas markii laisku daro wuxuu marayaa hal dhibic lix hal dhibic lix hal dhibic wuxuu marayaa 1 bilyan iyo 675 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu ka tilaabay Jurassic World oo hore usoo xareeyay 1 bilyan iyo 672 bilyan. Filimkan waxaa hadda ka ganacsi badan oo keliya Spiderman No Way Home oo 1.90 bilyan keenay, Avengers Endgame oo 2.04 bilyan oo doolarka Mareykanka keenay, Star Wars Episode 7 oo asigana soo xareeyay 2.05 bilyan, Titanic oo soo xareeyay 2.2 bilyan oo doolarka Mareykanka, Avatar: The Way of Water oo soo xareeyay 2.3 bilyan, Avengers Endgame oo soo xareeyay 2.7 bilyan iyo Avatarkii qeybtii koowaad oo soo xareeyay 2.9 bilyan oo keliya. Intaas filnaad Inside Out ka horeyso. Wuxuuna noqday filimka sideedaad ee taariikhan Hollywoodka sameeyaan ugu lacagta badan. Jurassic World ayuu gadaal marsiiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, directorka caanka Rohit Shetty ayaa ballan qaaday Singham Again inuu noqon doono Diwaaliga la daawanaya 1da November filimka ugu saameynta badan taxanaha Singham uu sameeya. Filimkana climaxkiis ama ultimadiis sida loo dhigay innaba caadi ma aha. Waxaa la sheegay inuu noqon doono ultimadii ugu layaabka badneed. Bajirao Singham tiimkan hogaaminaya Ajay Devgan, ayadoo sidoo kaleetana Akshay Kumar iyo Ranveer Singh iyo Tiger Shroff iyo Deepika Padukone iyo Kareena Kapoor iyo Arjun Kapoor iyo Jackie Shroff iyo kulli ka qayb qaadan doona. Ultimada waxay noqon doontaa ugu dagaalka badan taariikhda Bollywoodka ay sameeyaan. Dhinaca kaleetana waxaa la sheegay deegaan weyn in loo kareeyo ultimada.
Lagu duubayo oo ay noqon doonto meesha ugu saameynta badan. Rohit wuxuu sheegay dhammaan jilayaasha filimka inuu Ultimate kusoo wada daray si ay u noqoto mid saameyn badan. Ultimate laisku keenay 500 oo qofood, ka warrama meesha zaxmad iyo buuqa ka dhici doona. Hadday qurxanaatan wax quruxna kasoo baxayo, hadday Ultimate madax noqotana waxay noqon doontaa taariikhda Ultimate ugu xumeed ayay noqon doontaa. Dhinaca kaleetan, Rohit Shetty wuxuu shaaca ka qaaday laga bilaabo 11-ka bishan September inay bilaaban doonto promotionka filimka Singham, haddee noqon lahayd posterada lasoo bandhigayo, heesaha lasoo bandhigi doono, goosgoosyada kooban. Weliba xitaa qorshihiis wuxuu yahay introduction scene inuu sameeyo mid kastaba, jilaa kasta filimkan ku jiro in muuqaal yar oo kooban uu kasoo bandhigo. Singhamna labadii qoobaada kuwaa super hit ahayn, qaybtan wuxuu rajeynaya inuu blockbuster waali noqdo, Ajay Devgana comeback uu ku sameeyo. Marka kolley Rohit Shetty waxa uu soo wad wax yar ma ahan. Haddii bahasha isku toostana holacay noqonay, haddii gadoontana waa lagu kala tegi doonaa. Waxaana ka warqabnaa filimkan Clash wuxuu la galayaa filimka xiisaha badan ee asigan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 3 oo hogaamiye uu ka yahay Kartik Aaryan. Waa laba film oo xiisa badan isku dhici doona, inkastoo lee Bollywoodka khasaare hadda uu ku badan yahay, waxaa u wanaagsan inay kala wacdaan, laakiin aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegnay, saaxiibada qiimaha badan. Dhanka waxaan ujeedaa Alia Bhatt filimkeeda waxaa leeyahay Jigra. Sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Gumrah, inkastoo hadda si rasmi aan loo xaqiijinin. Gumrah waa xasuusteen filimkii caanka ay wada sameeyeen Sridevi iyo Sanjay Dutt iyo sidoo kale dabcan Rahul Rawal, filimkii classicga ahay oo aad iyo aad looga helo, drugska dabcan lagu qabanaya Sridevi dhankaas iyo indhayartii China iyo dhibaatay ku kulmaysay. Hadda waxaa leeyahay marka filimkii dib loogu celsho, waa remake, inkastoo aan la xaqiijin, laakiin waxaa leeyahay Sridevi doorkeedii matalaysa Alia Bhatt, Vedang Rainana wuxuu ku matalaa walaalkeedu ku matalaa. Filimkan wuxuu ahaa filim Sanjay Dutt xitaa uu garab siinaa, saan ka warqabnay, gabadha lagu magacaabo Sridevi. Wuxuuna ahaa filim dabcan hit dhammaystiran, kaasoo ay dabcan gabadhan dhibaato kasta u maray siday u badbaadin lahayd walaalkeeda, iyo wuxuu ahaa filim heer sare u ahaa Gumraha. Haddana waxaa leeyahay marka tiimkii sheekada Gumraha ay soo qaateen. Gumrahana waxaa iska reer baada iska lahayn, Alia Bhatt ciddeeda iska lahayn. Haddii filim ku celisan dhib mare, laakiin qaab waxaa loo dhigaa le casri oo daawadaasha ay keli doonaan. Kulley hadduu hadda Jigra waxaan isleeyahay wax cusub waa, laakiin haduuba copy copy noqday, waa sugan doonaa wixii kasoo baxo, inkastoo baryahan remake aan la jecleen, laakiin Gumraha oo si casri loo sameeyey waa macquul daawadayaasha inay ka helaan. Kulley bal aan waqtiga u deyno, wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Sunny Deol. Waxaa leeyahay haatan jadwalkii uu u tagay dhankaas dabcan Hyderabad, filimkiisii Jaat wuu soo gabagabeeyey tan iyo 18-kii Juun ilaa hadda waa 18-kii Agosto, ilaa adiga 2 bil ku dhawaad ayuu dhankaas Hyderabad joogay director Gopichand Malineni iyo tiimkiisii Sunny Deol. Hadda waxaa leeyahay filimka almost 80% iyo ka badan waa la duubay. Inta dhiman waxaa la sheegay October lasugu soo laabanaa, Bangalore iyo Bombay lagu soo gabagabeynaa. Summerka ama xagaaga sanadka dambe la daawan doonaa si shaaca laga qaada. Marka shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers, Dharma Production labadaba waa u heliyeen Sunny Deol, sababtoo film waxay ka dhigeen si smooth ku bilowday, smoothna ku dhamaan rabo. Muhiimadda filimka waxay tahay tiimka maalgelinaya ka dhigi karaan film jawi degan gala. Marka Jaat waxaa leeyahay jaa hadda gabagaba uu marayaa, marba haddii 80% laga takhalusay. Sunny Deol iyo ninkii ahay Randeep Hooda filimkan ku wada jiraan. Saiyami Kher iyo Regina Cassandra doorar muhiim ay ku leeyihiin. Gopichand Malineni waa director dabcan lagu yaqaan filimada masska inuu sameeyo. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, Kanguva ayaa la sheegay waqtiga uu socon inuu haatan yahay 2 saac 40 daqiiqo. Filimkan Suriya dabcan hogaamiye uu ka yahay 3 saac iyo ka badan uu soconaya, laakiin tiimka filimka markay wada fadhiisteen waxay soo xusheen 2 saac 40 daqiiqo inaba aanan caadi ahayn. Screenplayga filimkan waxaa la meel moment oo dhaal ay kuma jirto. Suriya iyo Bobby Deol si powerful ah filimkan lagu qeybiyey, wuxuuna ku dhammaan doonaa, la sheegay, qeyb dabcan loo gogol xaaray Kanguva Part 2 in la sameyn doono this week. Toddobaadkan gudihiisana shaaca laga qaadi doonaa Kanguva in la daawanaya 15-ka November, maadaama uu ka baaqo 10-ka October. Wuxuu meesha u baneeyay filimka Vettaiyan oo Jestoole hogaamiye ka yahay. Marka akhyaari, intaasa idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaaday. Midkii kusoo jeetay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.